Magaalada Hargeysa waxaa yimid qaybo ka mid ah taliska Africom ee Maraykanka, waxaana kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland. Waxay wada hadaladani ka dhigan yihiin? Maxayse isbedelayaan?
Waxaa ka horreysay Isniintii waxay tageen xagga Ethiopia. Waa isbeddelka sida xawliga ku socda ee geography, ma garanaysaa, siyaasadeedka ka taagan mandaqadan, maad aragtay, siiba Baabulmandab iyo waxaan oo dhan keentay. Waxay yidhaaheen waxaan bixinay intaasoo bilyan oo dollar baan ku bixinay Soomaaliya, wax kasoo naasacad oo, ma garanaysaa, natiijo la taaban kara oo maanta aan haynana ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan bedelo. Si cad bay ugu sheegeen, maad aragtay.
Michael Rubin oo inta badan saaxiibka Somaliland oo muddo dheer, dhanka kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland la filayo inuu safar ku tago magaalada Washington. Markaad ku soo wada qaato nuxurka qoraalkiisa si uu qoraalka iyo falanqeeyahani sida dhow uga qoray.
Adu waxa weeyaan alliance kan socda, maad aragtay, unbay Somalilandina arrimaha lagala hadlay isagan warqadaha ay qorayaan, magaranaysa, qoladan de Ethiopianku. Waxaa lagala hadlay arrinta even Somaliland aqoonsigeega lagala hadlay Getachew Reda. Kolka waa wax isku wada xidhan.
Kusoo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo toddobaadla ah ayaanu ku lafagurnaa isbedelada siyaasadeed, amni iyo juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka iyo dunidaba. Toddobaadkanina waxaa isa soo taraya dhacdooyin waaweyn oo si toosa u bedeli kara jihada siyaasadda gobolka. Somaliland ayaa sii xoojinaysa xidhiidhkeeda caalamiga ah, iyadoo wadahadalla istiraatiijiya la yeelatay qaybo ka mid ah taliska Africom ee Maraykanka, halka Senator Ted Cruzna uu ku baaqay in Somaliland loo sameeyo digniin safar oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa kaloo sii xoogaysanaya wararka la xidhiidha booqashada la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tagayo magaalada Washington. Dhanka Itoobiya, xiisado mar kale ka soo cusboonaaday Tigreeg, iyadoo isla markaana ay socdaan dadaalla dib loogu qaabaynayo xidhiidhka militariga Itoobiya iyo Maraykanka, halka tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee saameynta Geeska Afrika uu sii xoogaysanayo. Soomaaliya dhinaceeda waxa ay wajahaysaa fariimo culus oo ka imanaya Africa, dood ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo kaalinteeda cusub ee amniga Badda Cas, xilli gobolku uu wajahaya isbeddello amni iyo kuwa istiraatiijiyaha. Haddaba maxay dhacdooyinkani ka dhigan yihiin? Yaa faa'iidada ugu badan ka helaya isbeddeladan? Sideese ayay u saameyn doonaan mustaqbalka Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika? Si aynu su'aalahan uga helno jawaabo qoto dheer iyo falanqayn xeel dheer, waxaa barnaamijka inala falanqayn doona oo si dhow la socda arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika, islamarkaana toddobaad kasta nala wadaaga aragtidiisa iyo qiimeyntiisa, Doctor Ismaaciil Qodax. Ku soo dhowow barnaamijka Gorfaynta Geeska ee Arabsiyo News. Aad baanad ugu mahadsan tahay inaad mar kale nagu soo biirto, Ismaaciil.
Cabdishakuur, adiga iyo Shiine iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya waan salaamaya walaal.
Waata Ismaaciil, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee barnaamijka haddii aynu ka hadalno, magaalada Hargeysa waxaa maalnimadii shalay yimid qaybo ka mid ah taliska Africom ee Maraykanka, qaybta welibana loo yaqaano howlgalka gaarka ah. Waxaana kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland, kulankaasoo la sheegay inuu wada hadallo dhinaca amniga iyo istiraatiijiyadda ah. Maxay wada hadaladani ka dhigan yihiin? Maxayse isbedelaya xidhiirka dhinacyada marka loo eego sanadihii hore uu kaga duwan yahay?
Marka ugu horeysa xaggan, saad ula socoto, waxay soo mareen xagga Soomaaliya. Waxaa ka horreysay Isniintii waxay tageen xagga Ethiopia. Waa isbeddelka sida xawliga ku socda eenu ka hadli jirnay ee geography, ma garanaysaa, siyaasadeedka ka taagan mandaqadan, maad aragtay, siiba xaggan Baabulmandab iyo waxaan oo dhan keentay. Kolkay Soomaaliya la kulmeen, waxay ku noqotay dowladda Soomaaliya wejigaabx bay ku noqotay. Waxay yidhaaheen waxaan bixinay intaasoo bilyan oo dollar baan ku bixinay Soomaaliya, wax kasoo naasacad oo, ma garanaysaa, natiijo la taaban kara oo maanta aan haynana ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan bedelo. Si cad bay ugu sheegeen, maad aragtay. Kolka saad ula socoto, waxaa wafdiga waxaa nacam hormuudka ahaa Major General Claude Tudor ninka la yidhaaho. Kolka wuxuu ka hadlayay, saad adiguba u dhigtay, xagga securityga, amniga iyo, ma garanaysaa, regional stabilityga guud ahaan meeshan oo dee Xutugii iyo qolooyinkii kale, Iran iyo iyagana waan eegi doonaa, iyo Sacuudiga iyo.
Abu Dhabi oo lool weyn ka dhexeeyo oo iyaguna doonaya, ma garanaysaa, saddexdan meelood si laysku xidhayo: Red Sea-ga, Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo, ma garanaysaa, Bab el-Mandeb iyo, ma garanaysaa, xundhurta meesha lagu dagaalamayo. Saad ka hadli jirnay xaggan kale Xurmuus waad la socotaa saaka, laakiin Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay Iiraaniintii haddana heshiis ay la galayaan oo ay leeyihiin labadii qodob een isku haynay xaggii nuclearka, maad aragtay, kow iyo arrintan kale in maxay ahayd inay u sii daayaan maraakiibta maraya xaggaa inay u sii daayaan. Adigu kolkaan usoo noqonno qaybtan labaad ee weyn ee Bab el-Mandeb, Somaliland waxaa la ogyahay inay 850, saad ula socoto, kilomitr oo Badda Cas ay iyagu, ma garanaysaa, Somaliland ay ka taliso. Iyada iyo Puntlandina dee xidhiidh fiican baa ka dhexeeya oo Maraykankuna xaggaana saakana wayba ka degeenba, maad aragtay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waxaad moodaa xaggan Soomaaliya inay kasoo guureen oo strategy cusub iyo inay galeen Maraykanku. Sidaa awgeed baa, maad aragtay, ta kalena in dadkan, ma garanaysaa, Soomaalida, dadkan wan dee siyaasiyiintooda maaha, dadka shicibka ma hadlayo, ee yar kolkol waxay maqleen, nacam, territorial integritygan Soomaaliya, nacam, dee la sheego inayn waxba ka jirin. Even internetkii baa laga saaray, sida dee adiguba ad ii sheegtay iyo dad kaleba ay ula socdaan arrintii uu ka hadlay, uu yidhi nacam annaku Soomaaliya dee, ma garanaysaa, policygeegu waxa weeyaan.
Taliyaha Taliyaha Africom ee Muqdisho ugu warramayay warbaahinta.
Yes, ha, ninka la yidhaaho ninka Anderson, General Anderson ayaa ahayd. Kolka adigu guud ahaan maad aragtay isagu dee waa militariga unbuu ka hadli karaa, xaggan diplomasiga iyo siyaasadda kama hadli karo. Maraykankuna maad aragtay dee waan eegi doonaa imka qodobka labaad ee kale, Senator Ted Cruzna wuxuu ka hadlay waad la socotaa. Kolka arrimahan maad aragtay si
Ismaaciilow, Maxay Somaliland ka faa'iidaysan kartaa haddaba iskaashigan markaad eegto ciidamada Maraykanka yimid arrimaha istiraatiijiyadda amniga kala hadlay?
Kow, arrinta Shiinaha maad aragtay waxaa jira, waan eegi doonaa iyadana kolba waqtigeegahe. Waxaa joogay 2 week buu joogay Getachew Reda, ninka Horn of Africa la taliya Abiy, ayaa Maraykanka yimiday oo Washington DC. Wuxuu la kulmay ninkan special envoyga, senior special envoyga in Middle Eastka iyo East iyo Africa, Massad, ma garanaysaa, Boulos la yidhaaho, ninkaasi la kulmay. Kolkii dambena Abu Dhabi buu tegay. Adu waxa weeyaan alliance kan socda, maad aragtay, unbay Somalilandina arrimaha lagala hadlay isagan, even warqadaha ay qorayaan, magaranaysa, qoladan de Ethiopianku, wuxuu kala hadlay, waxaa lagala hadlay arrinta even Somaliland aqoonsigeega lagala hadlay Getachew Reda. Kolka waa wax isku wada xidhan. Waxana waxa weeyaan meeshan even eeg waxaa jirta arrin iminka matalan waan ka hadli doonaa kolkan Ethiopia galle, arrintii in iminka meeshan la dhisay, airportkan laga dhisayo Bishoftu meesha la yidhaaho, waxaa lagu bixinayaa 12 bilyan. Kolkii hore gacanta waxaa ku haysay Shiinaha ku hayay, waa laga qaaday Shiinihii. Kolka adoo guud ahaan loolanka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka weeyaan. Iminka saad ula socotona kol kastii waxay badday ka galaan Maraykanku Shiinahan iyo iyaga soo fadhiya Jabuuti oo kale beeska, maad aragtay. Kolka arrimahaayoo isa soo biirsaday unbaa keenay. Kolkaas Somalilandna iminka aad iyo aad bay uga faa'iidaysanaysaa arrinta.
Ismaaciil, Senator Ted Cruz ayaa isaguna ku baaqay in Somaliland loo sameeyo digniin safar oo ka madax bannaanta Soomaaliya. Sidee ayaad u aragtaa muhiimadda arrinta dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda? Tanise maxay albaab u furi kartaa tallaabooyin kale oo Maraykanka uu qaado arrintaas?
Saad ula socoto in sanadkii August sanadkii na dhaafay 2025 kiina Ted Cruz wuxuu weydiiyey dowladda, uu warqad u qoray in Trump buu weydiiyey in la aqoonsado Somaliland. Ma kolkii ugu horreysa maaha, wuxuu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ee u ololeeya Somaliland. Talabaadna se la sheegayo kolkuu Trump meesha ka baxo isagaa u tartami doona madaxweynaha, madaxweynimada. Isagu wuxuu madax ka yahay, maad aragtay, waa US senator, wuxuu ka soo baxay Texas, in wuxuuna madaxda ka yahay xagga arrimaha dibadda iyo healthgu ka yahay xagga, nacam, labadaasuu, ma garanaysaa, maamula. Kolka warqad buu u qoray, wuxuu u qoray secretariga Rubio. Kolka warqadda aniga waxaan ku jiraa listigooga, waa la ii soo diray. Warqadda waxay leedahay: I write to urge the Senate Department to conduct a diplomatic security tier assessment of Somalia and establish a separate region-specific travel advisory for Somaliland. Kolkaa waxaa jira wax la yidhaaho layer four oo ka afraada oo do not travel. Wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la kala saaro ayaa warqadda ku qoran.
Wuxuu leeyahay meel failed state ah oo dee nacam fashilantay ayaanu reward nacam wax siinaa, laakiin meel stability ah oo democracy ah oo Geeska Afrika ka dhisan oo Somaliland ah ayaanu ka gaabinay. Kolkaas si degdega waxan waa in loo bedelo. Dadka Somalilandina nacam kolkay tegayaan Maraykanka, eg, arrimahaasi waxay gogol xaad u yihiin oy waddada u furayaan in ay Somaliland waxba ay u hadhin inay Maraykanku aqoonsanayaan. Nin senatara oo Maraykana waxaa kuma hadleen arrimahaasi.
Ismaaciil, waa tahay. Tan kale aad ka dhawaajisay Getachew Reda uu ku tegay dalka Maraykanka, cidda aqoonsiga Somaliland ka hadashay ma dhinaca Maraykanka mise dhinacan iyo Etoobiya weeyaan?
Ha, kolkay ee kulmeen waniga kule 2 wiig buu joogay. Wuxuu ka xanaaqay, maad aragtay, Ethiopia waxay ka xanaaqday arrintii shirkii waxay daba socotay Masar ee lagu shiray, ee waxaa shirayay, saad ula socoto, Eritrea iyo ninkan secretariga, ninkan senior advisorka Massad Boulos uu la shiray iyagii, maad aragtay, iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Egypt buu la shiray. Even kolkii dambe warqad uu soo saaray uu beeneeyey, wuxuu yidhi annagu anti, ma garanaysaa, ma nihin Ethiopia, ee waxaan ka hadlayna uun arrimaha mandaqada, maaragtay, saan u nabadayno. Kolkaa eeg, waxaa jira waxa la yidhaha talking point through the diplomatic language-ka. Qodobada ugu waaweyn ee lasoo saaray waxaa ka mid ahaa kow, sidii dee nacam arrintan ay shirka ku qabteen iyay iyo de Getachew daba socday, maad aragtuu lahaa see ku dhici kartaa inakuna xidhiidh baan leenahay, aad inaku dee qolo uun la safataan. Kolkii horena Masar baad taageerayseen, iminkana Eritrea. Adu kolkaasi waa kan dee warqadana qoraysaan ku yidhi. Ta kale qodobada waaweyn ee laga hadloo kale waxaa ka mid ah arrinta Somalilandina iyo ajendada ku jirta laga doodayay talking pointka. Kolka arrinta Somalilandina waxaa laga dhigay si, maad aragtay, weliba in the long run imika waxaan ka wareysan doonaa in wiigaga soo socda David Shinn iyo nimankan, maad aragtay, u fara dhuudhuuban yaan wareysan doonaa oo waan kusoo weysiin doonaa. Kolka waxay ku goosteen inay eeg ajendaga saan kolkii dhaweyd ku lahaa ee kow senatorka wuxuu ku hadlayo Cruz waxaana dhawa isku wala xidhan yihiin. Talabaad, Getachew Reda kolkuu tegey arrintan ay kala sheekaysanayaan waxa weeyaan way ka go'an tahay, maad aragtay, annakuba waan aqoonsanaynaa, Israelna way samaysay in waxayna ani ila eeg tahay, maad aragtay, wax dee proof oo evidence ma aan arkin, heerkaa dee maanu ma gaari karno. Laakiin kolkay Netanyahu uu wiigii dhowd wuxuu joogay ninkii dhintay ee senatorkii ee North Carolina ayuu yimid dee ahayd awgeed isaga iyo kan kale dee Ukraine. Kolka way ila eeg tahay arrimuhu se u socdaan inay ajendaha Somalilandina ay ka wada hadleen, taasoo ku xidhan mandaqadan, ma garanaysaa, dee meeshan boqoradan Ilaahay dhigay Somaliland.
Waa tahay Ismaaciila, warar ayaa sheegaya in Shiinuhu Somaliland u soo bandhigay lacag aad u badan si ay u jarto xidhiidhka Taiwan.
Sax.
Hadalhayn badan ayuu warkaasi dhaliyey. Haddii ay sax tahay, maxaa ay ka dhigan tahay diidmada Somaliland?
Horta marka ugu horeysa meer waxaan eegaa, ma arkin, kolkaad dee information eegaysid mid keliyatun lama eego, ilaa saddex afar baa la eegaa. Weliba qoladan, maad aragtay, AFP ga iyo BBC da aad bay, ma garanaysaa, kolka may qorin BBC du, laakiin AFP gu waa analyze gareeyeen. Kolka yes, arrintaas waa run. One fourth, afar ahaan kolka lasoo qaado meel ahaan billion dollars ayay iyay ka codsadeen. Waxay ku yidhaaheen kow, shuruuday kusoo xidheen waxaa ka mid ah to drop Taiwan, maad aragtay, inay faraha kala baxaan Somaliland. Ta kale waxay u tuseen, u sheegeen inay Muqdisho, maad aragtay, saad ula socoto, kolkii hore xagga fiisaha iyo xaggan kale, ma garanaysaa, in difaaca in hawadoo kale ay dee almost bilaashoo kale ku siinayaan bay ugu dhigeen. Ta kalena waxay soo saareen oo kale, maad aragtay, in Taiwan oo kale, in Israel iyo wadamo kaleba inay, ma garanaysaa, Shiinuhu dee isagu uu ka soo horjeedo arrintaasi. Kolkaas waa waxaan waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay uun geopolitics alliance-kan dee iska qolooyinkan dee isa taageersan unbay ku xidhan tahay. Kolkaas Somaliland way diiday, waxayna tiri waxaa ma aqbaleen, waana arrin saxoo runa.
Markaad dhinacan kale eegto saaxiibada Somaliland, hore waxaynu ogay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu sidan oo kale dalab loogu soo diray uu diiday.
Sax.
Tanna maanta marka ay dowladdani madaxweyne Ciro ay diiday, dalalkan kale ee reer galbeedka ee Maraykanka ay hogaamiyaan, maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxay samicna u samaynaysaa?
Eeg Cabdishakuur, haddaan taariikhda ino sheagageygaba waxaan la yidhaaho dib u celino, maad aragtay, the wheel of the history on eegno, tan iyo maarkin kolkii waxa la yidhaho Westphalia baa la yidhaha. Eeg, 1640-meeyihii kolkii dowladda wax la yidhaha lasoo saaray, waxaan soo marnay marxalada iyo dee nacam dee economy kala gedisan oo dee loolanka ka jiray, maaragtay, town bay magaranaysaa ku biyo shubanaysaa. Waxaa jiray waxa la yidhaaho liberalism, maaragtay, oo laissez faire, nacam, supply and demand uu saxo. Kolkii dambe waxaa loo soo gudbay, ma garanaysaa, neoliberalismkii oo dee nacam new laga dhigay oo laleeyahay nacam stateku intervention soo dhex galo. Waxaan oo dhan waxaan kuu sheegay nacam loolanku uu jiray. Kolkii dambena dagaalkii qabooba baa la galay, saasaa loo soo socday, maad aragtay. Maantana waxaa la gaadhay dagaal lagu dagaalamo biyaha. Dee adduunka saad ula socoto 70% adduunku maanta waa biyo, maad aragtay, oo dee maritimeka lagu dagaalamaya. Kolkaa waxaanoo dhan waxaa keenaysa waa meeshan wadadan ay Somaliland ku taallo baa keenaysa, wax kalena maaha. Kolka taasaa Somaliland ilbaabadan u furtay iyay la tahay aniga, maad aragtay.
Waa tahay, Ismaaciilow. Michael Rubin oo inta badan saaxiibka Somaliland oo muddo dheer wax ka qorayay waxa uu isbarbar dhigay Somaliland iyo Armenia, isaguna sheegay in dhacdooyin badan ay wadaagaan. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland la filayo inuu safar ku tago magaalada Washington September. Markaas ku soo wada qaato nuxurka qoraalkiisa si uu qoraaga iyo falanqeeyahan sida dhow uga qoray, maxay ka turjumayeen iyagu?
Waxa weeyaan, kow, wuxuu isku barbardhigayay Armenianka, maad aragtay, iyo Israa'iiliinta, iyo wuxuu isbarbardhigayay Somaliland. Wuxuu yidhi saddexdaa wadanba waxaa ka dhacay genocide, nacam dee dadkood dee nacam dee dhibaato loo geystay, maad aragtay, genocide oo 200,000 oo Somaliland ah, oo weliba isagu wuxuu underline gareeyey oo Isaaqa buu yidhi, maad aragtay. Kolka Israa'iiliintana saasaa loo dilay, Armeniankana Turkida ayuu u socday, Turkiguna waxa iyagaa ka shaqeeyey buu yidhi. Kolkaa Turkidoo kale maanta nacam humanitarian iyo inay ka hadlaanba maaha taasi. Waa wuxuu yidhi waa in nacam layska ceshu leeyahay oo dee nacam dee arrintaasi dee ma aqbalaynuu leeyahay. Talabaadna ninkani waa ninka keliyaate xagga State Departmentga iyo xaggan isagu think tanka wuxuu ka mid yahay, dee saad ula socoto kuwa Republicanku ka mid yahay oo weligiiba, maad aragta, wuu ololeeyaa, warqado fiican buu ka qoraa. Waa nimanka keliyaata ee ugu cadcad, maad aragtay, ee ugu fara dhuudhuuban eena ka qoraa siday u tahay iyuga qoraa xaggan Geeska Afrika. Iminka dagaaladan ka socda Ethiopia oo kale waa dhaweed warqad buu ka qoray. Kolkaa waa nin aad loo dhegaysto oo think tankyadan, maad aragtay, labadan dee think tanki ugu weyn ee la yidhaaho Wilson Woodruff iyo qoladan kale ee Republicanka, waa nimanka ay ka dab qaataan. Kolkaa iminkana saad adiguba iga sheegtay weli kamuu soo bixin Somaliland buu socdaal ku marayaa. Kolkaa assessment buu samayn doonaa. Waa sida dadkan la yidhaaho dee nacam fact finding, ma garanaysaa, ee dee ay ka xigtaan dataday nimankaa keenaan. Waa kolka dambe they formulated, maad aragtay, policyga Maraykanka ayay ku saleeyaan kolkaa dambe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.